Aan ku bilaabay, daawadayaal, wararka naga soo gaara magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay sheegaheen in caawa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta uu ku hoyanahayo qaar ka mid ah madaxda Galmudug, gaar ahaan afhayeenkii hore ee maamulkaasi Cali Gacal, sida ay tabisay warbaahinta gudaha ee Galmudug. Mister Gacal iyo xubno la socday oo doonahaya inay galaan gudaha magaalada Nairobi ayaa loo diiday inay u gudbaan garoonka diyaaradaha, waxaana loo sheegay inaysan ogolaansho ka haysanin dowladda Kenya. Warar ku dhow dhow xubnahan ayaa u sheegay warbaahinta in xubnahan dib loogu celinayo magaalada Muqdisho subaxnimada saaka. Kenya waxay go'aansatay inay gebi ahaanba dib u celiso cid kasta oo garowsato, waxayna shalay madaarka laga sii daayay qaar ka mid ah wasiiradda dowlad goboleedada oo socdaal uga socday magaalada Nairobi. Wixii ka dambeeyey 22-kii May sanadkan 2019-ka, waxay joojisay dowladda Kenya inay dalkeeda soo galaan dadka wata baasboorka dalka Soomaaliya, gaar ahaan kan diblomaasiga ah, iyadoo ka baxday heshiis ay la gashay dowladda Soomaaliya wakhti fog. Dowladda dalkani Kenya ayaa qaaday tillaabo ay uga hortagayso go'aanka dowladda Soomaaliya ay shaqaalaheeda uga mamnuucday inay ka qayb galaan shirarka ka dhaca magaalada Nairobi, kadib markii Kenya ay fiisaha u diiday mas-uuliyiinta Soomaaliya oo garoonka ay markaasi ku xanibeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya in wixii shir ah oo quseeya Soomaaliya ay ku qabtaan gudaha dalka ama dal kale ee gobolka ama aysan ka qaybgeli doonin. Iyadoo ay taasi ka jawaabayso ayaa dowladda Kenya waxay warqad u qortay 144 dal oo ay safaarado ku leh magaalada Nairobi, taasi oo ay uga horjeedo go'aanka dowladda Soomaaliya ee shirarka caalamiga ah ugu waacinayso Nairobi. Kenya ayaa sheegtay in ay soo dhoweynayso mas-uuliyiinta Soomaaliya imaanahay Nairobi, balse ay laga maarmaan tahay inay helaan fiisaha si lamid ah ajaaniibta kale. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay inay tahay go'aan u yaala Soomaaliya in ay ka qayb gasho shirarka Nairobi in kale, balse ay ka soo horjeedo in shirkaasi la weeciyo. Dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa hadda u taallaa in ay iyagu go'aan qaataan, waxaase adkaan doonto in ay ku qabtaan shirar quseeya Soomaaliya magaalada Nairobi haddii ay diiddo dowladda Soomaaliya in ay ka qayb gasho. Koox hubaysan ayaa xalay abbaara 5 saac haweennimo Garasbaaley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga tabeelada Sheekh Ibraahim, ka afduubtay nin bakhaar ganacsi halkaasi ku lahaa. Ninkan oo magaciisa lagu soo koobay Xasan ayaa xalay rag hubaysan oo watay gaari kaarib ah uga tagay goobtiisa ganacsi, kadibna ay u xireen garab duub, islamarkaana indhaha ka xiray ayay kala dhaqaaqeen halkaasi. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ninka la afduubtay la geeyey xaafad lagu magacaabo Baydhabyarey, halkaasi ay ugu dambeyn ay ku toogteen kooxdii afduubatay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ninkan uu ka mid ahaa ragga sida hoose ula shaqayn jiray Al-Shabaab, islamarkaana maalmihii dambe si aad ah loola socday dhaqdhaqaaqiisa, inkastoo aan arrintaasi la caddayn karin. Qaar ka tirsan ehelada marxuumkan ayaa sheegay in wiilkooda maalmihii dambe telefoonkiisa gacanta uu ku helay fariimahan jabaada, balse aysan garanaynin cidda dilkaasi ka dambaysay. Allah u naxariistee marxuun Xasan, ma garanahayo ciddii dishay, si arxan daran ah ayaa loo dilay. Maalmihii dambe fariimahan jabaad ah ayaa loo soo diray. Wiilkan qof shacab ah ayuu ahaa, ma garanahay sababta loo beegsaday, ayuu yidhi qof ka mid ah eheladiisa oo nala hadlay. Hay-adaha ammaanka ayaa bilaabay dabagalka raadka lagu ogaanayo ragga dilkan ka dambeeyey oo ilaa hadda aan la ogeyn halkay markaasi ka tirsan yihiin. Dadka deegaanka, gaar ahaan aagga uu falkan ka dhacay, ayaa sheegay inay dareemayaan cabsi, waxayna tilmaameen in fiidka horeba ay markaasi ku xaroodaan guryahooda. Xafiiska arrimaha dibadda ee barwaaqo sooranka ee dalka Britain ee loo soo gaabay FCO waxay kula taliyeen muwaadiniintooda inaysan u socdaalin dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiskaasi ayaa waxaa muwaadiniinta UK looga digay inay socdaal ku tagaan deegaanada Somaliland oo la sheegay in uu ka jiro xaalad khatar ah dhanka ammaanka. Hadal qoraal oo ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee dalka Britain waxaa lagu muujiyey in Ay sii kordhayaan cabsida argixisada iyo afduubka ee ka dhici kara Soomaaliya. Sidoo kale xafiiska ayaa digniin ka soo saaray deegaano ka tirsan dalka Kenya inaysan muwaadiniinta u safrin, iyadoo loo baqayo in afduub loogu geysto gudaha dalka Kenya. Kenya waxaa hadda lagu afduubtay muwaadiniin u dhashay dalka Kuba, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan gacanta Al-Shabaab, waxaana socdaa dadaallo dowladda Kenya ay ku doonayso in maxaabiistaasi lagu soo daayo. Al-Shabaab ayaa khatar ku ah dalalka Kenya iyo Soomaaliya, waxayna weeraro kala duwan oo labada dal ah ka geysteen ay qabsatay inay waxyeello gaarsiiyaan ajaaniib badan, taasi oo keentay in digniinta dhanka ammaanka in inta badanba laga soo saaro labada dal. Muwaadiniinta u dhalatay UK ee ku sugan Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay feejignaan ka muujiyaan suurtagalnimada weerar ama afduub ay kala kulmi karaan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Taliska hay-adda nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo ayaa soo bandhigay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka howlgala deegaanada gobolka Gedo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in sarkaalka isku soo dhibay ciidamada Jubbaland uu xubin muhiim u ahaa kooxda Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay ku howlayeen sidii loo soo qaban lahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay ka mid ahayeen kuwii weerarada ugu badnaa ka geystay deegaanada Jubbooyinka. Sarkaalka ciidamada Jubbaland ay ku soo bandhigeen degmada Beled Xaawo ayaa ka mid ahaa kuwii fulay weeraradii ugu badnaa ee Al-Shabaab ka geysteen deegaanada gobolka Gedo, sida uu markaasi taliyaha xaqiijiyey. Taliyaha NISA ee Jubbaland ayaa shaaciyay in saraakiisha kale ee la shaqaynaysay sarkaalkan ay fursad u haystaan inay isku soo dhiibaan ciidamada maamulka Jubbaland kahor inta aan la bilaabin dagaal ka dhan ah kooxda Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo ay Al-Shabaab weli weerar ay ka geysanayaan deegaanada maamulka Jubbaland. Dhammaadka bisha Ramadaan ayuu Madaxweyne Axmed Madoobe u sheegay inay bilaabi doonaan dagaal ka dhan ah kooxda Shabaab.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar xooggan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada maamulka Jubbaland ay ku lahaayeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa weerarka ku qaaday saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin waqooyiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana weerarkaas uu ahaa mid qorsheysan oo ka dhacayay deegaanka ku dhowaad 30 daqiiqo. Al-Shabaab ayaa waxa ay laba jiho ka weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo gaaray ciidamada Jubbaland. Walow weerarka uu socday in ka badan 20 daqiiqo, haddana waxaana ilaa hadda la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray dhinacyada dagaalamay, laakiin dadka deegaanka ayaa sheegaya in hubka noocyadiisa kala duwan la isweydaarsaday. Saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, dhankoodana khasaare badnayn uu soo gaaray. Al-Shabaab ayaa inta badan weerarada noocaani oo kale ah marka ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada ay ku sugan yihiin waxa ay ku helaan saanad ciidan, waxaana marar badan ay weerar ka geysteen gobolka Jubbada Hoose. Dadkii ugu badnaa ayaa lagu qabqabtay howlgal laga fuliyey magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa howlgal gaar ah oo ammaanka lagu xaqiijinayay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey degmooyinka Hodan, Wadajir, Xamarweyne iyo Warta Nabadda. Howlgalkan ayaa inta uu socday waxaa lagu soo qabqabtay dhalinyaro ay tiradoodu ay gaarayso 30 qof oo ku kala eedeysan dambiyo kala duwan. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay dadka lasoo qabtay inay isugu jiraan xubno loo haysto ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo qaar kale oo lagu eedeynayo inay dhac u geysteen dad shacab ah. Taliya ku-xigeenka booliska ayaa shacabka uga mahadcelisay sida ay fariimaha la xiriira amniga ugu soo gudbiyaan nambarka 991, waxaana ay codsatay inay kordhiyaan wada shaqeynta kala dhexeysa hay'adaha ammaanka. Booliska Soomaaliya ayaa kordhiyay howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo tan iyo markii la guda galay bisha barakeysan ee Ramadaan si looga hortago khataraha amni darro ee ka imaan kara Shabaab iyo Daacish.